Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Gurikacad Channel. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii aad markii u horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, share-ta iyo like-ta nagu dhoobo. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaa aada ugu rajo weynahay YouTube channelkayga inuu noqdo YouTube channel weyn oo maaragtay dad badani ku xiran yihiin. Marka idinka igala qeyb qaadan kara maaragtay inaan sidaan ku korin lahaa. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo markii aan saaxiibtay saaxiibkeed ka qaatay. Saaxiibtay ninkay la sheekeysanaysay baan la sheekaystay. Bal ma nin baa adduunka laga soo waayay? Maanta baayigaa idin kaga sheekeynaya. Maxaa la dhihi jiray? Raggu waxay ka sheekeeyaan bo-ooda, dumarkuna baraarahooda. Laakiin anigu waxaan kaga sheekeynayaa ba-ayga, yacni qaybteeda wanaagsan waan kaga sheekeyn karaa. Yacni wax dhiba uma arko inaan ka sheekeeyo khaladaadkan galay. Anigu waxaana weliba dadka khaladkay galeen uu ka daba yimaad. Haddaan qof wax kula yaabo ama qof wax ku ceebsado, berigi hore waxaan dhihi jiray, ninku naag aan aqaan hataa hadduu salaamay ma salaamo. Wax kasta oo ku faano waan ka faano, waana dhex taaga beesarka. Beri dhexdeera waxaan si daran maaragtay uga hadlay miyarooyinka. Hadda waxaan ka xabsanaya inaan miyaro noqdo. Ilaahayow iga hay, rabbiyow ilaahayow iga hay. Dad badan baa ka bargaaban igu fadhiya, laakiin anigu waxaanay runta marka ka hadlo, dadka waxay qof kula yaabaan uu sidaa u dhex fadhiistaa. Beri baa waxaa dhacday, anigoo markaas laba cunug haysta ayaa qore dariskeena ilmahooda wuxuu ahaan jiray ilmo oohin badan. Waa markaasaan aada ula yaaba. Markaasaan waxaa ihi, horta ilmaha oohinta badan reerkan caana ma siiyaan miyaa? Maxaa ilmaha ka siiya? Yacni ilmahaasi ma xanuunsan yahay? Ma ogi. Ma dabeecad bay ka tahay kuleelkaa? Ma ogi. Reerka ilmahoodaan la yaabanay horta. Yacni dariskiibaa eedeen ugu dhaqaaqay, anigoo wax xog aan ka hayaan jirin ilmahaas miyuu xanuunsan yahay, miyuu wax ka siiyeen? Annaguba ilmo waa haysanaa, ilmo horta oohin badanaa, ilmaha lama aamusiiya miyaa? Ilmaha wax lama siiya miyaa? Ilaahay qadartii waxaa dhacday, cunugii cunugaas iigu xigay de ilmihii ilmahaas labadii ilmadaas maan ilmihii saddexaadaan dhalo inuu igu noqdo ilmo kaleeda oo hadduu wax cabo iyo hadduu isku sii weynaya, oo haddaan dhabarka ku sida xataa waa hayo oo aamusinaya xataa weynaya, oo habeenkii ilaa 9 saac inay gaarto maanaa seexanaya. Markaasaan soo xasuusta, aniga waa layga jaraa hadda haddaan qof xumeeyo xataa oo qofkaas aan is xumaansano, wax kasta maan isku xumaansane, qofka ku xigan qofkaas aan barto bartii uu casharku waa qofka udhigu ii dhigay, aniga maba layla sugtaba. Yacni isla daqiiqadii waa layga jaraa. Ilaa iyo rabbi aakhiro, wax kasta in aakhiro lagugu dhiga horta baa daran. Laakiin aniga qalad yar haddaan galo, aniga waa daqiiqadii baa layga jaraa. Hadal laqwi haddaan ku hadlo waa layga jaraa. Yaa waxaan garanayaa gabar umulaan soo booqanay oo ninaan qaraabanahay qabo, aniga iyo gabar kale oo walaashaya. Marka gabadhu ilmahay haysatay gabar la qabay ahayd, aniguna markaas layma qabin, laakiin ilmaha ii joogay, guur horaan soo lahaa. Gabadhaa kalena waxay ahayd gabaraan maaragtay weli ilmo soo dhalin. Marka Ilaahay amarkii markaan u nimaanay, rag iska qunjuraaf badan baa jiray. Gabadhii managu ninkiina dhibsaday maaqaan, gabadhii buu caayay, gabadhii buu u tiri hadallo xunxun buu ku yiri. Marka anagu marka xamaana dhihin, waa iska aamusnay, iyaduna way iska qosashay, waxba may dhihin. Marka markaan ka baxnay ayaan gabadhii u kala tiriyey, waan xantay. Waxaan dhahay, naa naagto maxay ninku ugu bacaaye, maxay ugu qososhay? May garaacdo darmuuska biyaha ilmaha ku jira gulul, may ku shubto? Naa ninka may iska celiso? Naa may garaacdo? Naanaa la dili lahaaye, may gacanta ii bilowdo, ma ii bilowdo, wax ku dhifato? Anaa la waa ninkii baa xanaaqsanayaba, gabadha umusha bahalka baastarka muxuu gabadha umusha uu sidaas u leeyahay? Heedha waxaa ku yiri markaan gurigii ka baxay, iyada agteeda ilaa ninkii kuma cayn karee baa afka furta. Naa maxay ninka isaga celin weyday? Naa naagtu maa maxay u qososhay? Naayaa isagoo caynaya qoslaysay, ka waran? Na markaasay gabadha ka yaabantay, naa ma dadkaas qaba, ma dadkaas qaba adagoo dhexgelilayada la dagaalam? Naa waa ma gabadha umushaaba sidaa ku yiri? Naa bahal xun buu ahaa, naa ka Yacni anigoo umula sidee layla hadli karaa baaba taaganahay. May garaacda maye Ilaahay amarkii. Gabadhanina show ninkani bahal maalayacnaya buu ahaa. Intay ogaatay inuu maalayacni yahay oo ay akhriday bay caydiisa iyo ammaantiisa isugu mid ka tahay. Oo qofka markuu de uu maaragtay agtaada ka dhaco oo maaragtay uu aadan wax qiima u hayn, hadalkiisa iyo caydiisana waxba kasoo qaadi mayso. Waxba kamay soo qaadin hadalkiisii iyo caydiisii, way ku qososhay. Yani way la yaabtay, saa inta u fiirisay way ku qososhay, way yastay. Laakiin anigu waxaas dhan miyaa fahansanahay? Dee jaahilad yariisa ahay. Saa inta u eegtay bay yastay gebigiisa dhanba, inay u jawaabta xataa way ka wiswistay. Laakiin anigu waxaa ma fahansani, jahli baa ka ahay. Qof yaroo iska maaragtay toxic ah oo dee ay baratay oo wuxuu intaas cunugay u dhashay oo inuu joogay inuu maqan yahayba isugu mid bay ka ahaayeen. Laakiin anigu gormaa xasuustay gabadhaas inay ga saxsanayd? Waxaan fahmay markii aniga igu dhacday sheekadii oo anigoo 10 cisho foolanayay lay tiriyo lay taanataaneeyey ayaan gabadhii soo xasuustay. Oo waxaan xasuustay weliba inay iga saxnayd. Oo markii dee qofaan waxba ahayn oo waxba gelin oon ku dareemayn, Ilaahay wax kuugu daro inay tahay marmarka qaarkood inaad iska qosashid oo xataa adigoo lagu xumeynaya iska farxdi inay maaragtay ku jirtaba. De laga xanaaqaa moogtahay qofku markuu wax galo oo wax gudo, laakiin qofku markuu caruur yahay lagama xanaaqo. Wuxuu bi'iyo waxaa loo arkaa maaragtay dee waa caadadiisa la dhahaa mafahant. Marka waxaa ogaaday inay iga saxnayd gabadhaas, dib baa ka xasuustay. Marka dhibku igu dhaco baa soo xasuustaa, laakiin marka hore aniga kula yaabayay. Marka aan soo noqda sheekadaydee, inanaa is garanayno oo saaxiibna maanaan ahayn runtii, oo maanaan ahayn saaxiibo maaragtay dee saaxiibtinimo iyo asxaab baa kala jirta. Asxaab baan ahayn, waa isgaranaynay runtiina, waxaad gabaraan qaraabanahay. Marka gabadhii markaan asxaab ahayn, inan baa jiray la sheekeysan jirtay oo xiriir lahaayeen. Inanka anigu ismaanaan aqoon, iyadaan ku bartay runta marka laga hadla, iyadaan ku bartay, ismana ay kaaya barine. Berigii hore waxaa jirtay labada qof oo wada sheekaysta dad xiriirkooda kusoo bandhiga social mediaha, siba Facebooka. Marka dadkaasi waxay ahayn dad xiriirkooda kusoo bandhiga social media, Facebooka isi soo dhigta, isi soo saarsada, isku faana. Weliba ayada aada ugu faani jirtay oo routine bay u ahayd inuu maaragtay ay maalinka jimcaha oo kale ama sabtidoo kale ay sawirkiisa iyo sawirkeeda soo dhigto, sawiradii ugu dambeeyey ku faanto. Maasha Allah, dadkuna dhaha Ilaahay isku kindaayay. Marka waxaa dhacday, anigu qofkaas halkaasaan ku arkay, mana yacni hungurina igama gelin oo maaragtay ma ahayn qof i cajabiyey xataa. Ilaahay qadarkii waxaa dhacday marka group baan galay, waa beri hore ade 10 sano waa kasoo ritina ka badanay. Group baan galay WhatsApp baa laygu soo daray. Groupkii WhatsAppka ahaa baan waxaan ku bartay qofkii gabadhaas ay wada socdeen. Dusha waan ka garanay, laakiin si rasmiya baa ugu bartay oo wada hadalnay oo meeshii baan ku kaftanay, isku baranay. Lamarkayguu soo qaatay, wuuna isoo raacay. Qofku waa aragtay groupka waad kala soo dhex baxaysaa, marka meeshaas iga soo raacay. Haddii aan isbarana, waxaan isku baranay hablaaye saaxiib. Kamaanaan maaragtay wada hadlin arrimo maaragtay xiriir iyo waxyaabo saasa. Waxaan isku baranay, anigu waxaan u arkay inuu yahay gabadhaasaan isgaranayno saaxiibkeed, isaga laftigiisana qaraabaan ahayn oo labadooda markii la fiiriyo isaga aniga i xigay, laakiin haddana si dumaashinimo baa u ixtiraami jiray, maadaama ay gabadha aan hore isu baranay oo gabadhaan isgaranaynay inuu hablaayo saaxiibkeed yahay. Laakiin isagu marnaba dumaashinimona iima ixtiraamayn, saaxiibtiisana ma uuna ilaalinayn xiriirkeeda. Oo markaan gabadhaas la soo qaado iyo magaceedaba uu ka dhacayay, sidii qof aan aqoon camal buu iska dhigay. Faarax, Faarax iyo Faaraxa kula isku halayn karo maa waa qoftii ku faanaysay oo meel walba soo dhiganaysay, wuxuu iska dhigay qof aan garanay Allah. Marka waxaa dhacday anigu laakiin wax dana kamaan lahayn, manan qiimeynina hadalkiisa. Marka muddaan isgaranaynay, dad asxaabaa noqonay, wuu isoo wicwici jiray. Ilaahay qadarkii waa meel wax ka wadee. Habeen baa waxaa dhacday gaws baa i xanuunay. Habeenkii maana seexan. Xilli xilli dambaa, 9 saac habeenimo meelahaasa ayuu midhaa onlinekaygu arkay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yiri, "Xilligan baad soo jeedaa?"
Maadan soo jeedi jirin. Markaasaan ku iri, gows baa laiga haya, waan xanuunsanay. Ilaahay qadar waa meesha sheekadanadu ka bilaaban doonta. Gowskaas, yani gowskaasaa sababa in aniga isagu aan sheekeysano, uu saaxiibtiina uu ku boodo. Marka waxaa dhacday, markii habeenkii saas xanuunka maigu ogaa, subaxdii mar baraqaa 2 saac oo kale meelahaas ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Dhakhtar tag, lacag baan kuu soo diray, aa dhakhtar ku tegtid, dhakhtar aad." Anugu kala ma hadlin wax dhakhtar ku saabsan iyo maarata inaan dhakhtar aadi rabo, laakiin subaxdii buu isoo wacay, wuxuu yiri, "Dhakhtar aad, lacag baan kuu soo diray, M-Pesadaada lacag baan kuugu soo shubay, dhakhtar ku tag lacagtaas." Aniga waa iska baxay, dhakhtar baan tegay. Waxba maanan dareemiyaa, walaaltinimo iyo de inuu ikhyaarkiisa isagu igu siiyo mawarka, walaaltinimana naga dhexayso iyo maaragtay isfahan yar oo aan dheerayn. Marka dhakhtarkii waan tegay, dhakhtarkii raajo isaaray, wuxuu dhahay, "Gowskaaga waa qaliin, waa in lagaa qalo, yacni ma la bixin karo, ma la saari karo, wuu qalloocan yahay. Dhibaatadana waxaa keenaysa ciridka meeshuu ku qalloocday baa bararaysa oo infection keenaysa. Marka waa in lagaa qalo oo inta lagu diro maarata la jeexo, kadibna gowska meeshiisa loogu tago, lasoo saaro." Marka wuu ka duwan yahay markii gowska maaragtay intaa la qabto maaragtay lasoo jiido, wuu ka duwan yahay qaliinku, yacni wuu ka yara duwan yahay, inkastoo gowsuhu aysan meel fog jirin, laakiin haddana markii la jeexayo way ka yara duwan tahay. Marka markaan guriga kusoo laabtay, way la soo hadlay, wuxuu yiri, "Ka waran caafimaadkaaga?" Waxaan ku dhahay, "Caafimaadkayga guri okay maahan, gowskii waxaa la rabaa in layga jeexo." Markaasa dhakhtarkiina waan kasoo laabtay. Marka dhakhtarkii ballan buu ii qabtay, ballantii waa u sheegay iyo kharashkii ugu bixlay waxaas. Okay baa laygu dhahay, kharashkii baa laysoo diray, waxaa laygu dhahay, "Ballantii tag." Xaliimo oo lacag aragtay, alla wayoy, marar badan baa faanaaxa, anigu lacagta ma qiimeeyo, anigu kan ma qiimeeyo, laakiin wallaahi bilahi tallaahi lacagtu dadka way bedeshaa. Lacagtu haddii lacag la iska kaasiiyo, waxaa iska noqonaysaa qof oo horta nimanku naagahooda may lacag siiyaan. Raggu hadday dumarkooda lacag siin lahayn xataa kama xanaaqeen, wallaahi bilahi tallaahi. Markaasaa ogaaday lacagtu inay wax tarto, inkastoo dee qofku dib iska bedeli karo markuu lacagtii helo. Marka waxaa dhacday, laakiin lacagtaasi sabab bay u ahayd inaa saaxiibtay xataa ixtiraami waayo. Adig waryaan kugu daaline oo idinku kadeedina. Waxaa dhacday, dhakhtarkii baan tegay, qaliinkii baa laygu sameeyey, alxamdulilah waan caafimaaday. Wiilkii halkaas baan iskalaa af wax cunay xishooma maqasha, wax kastoo uu xiriir ku saabsanba haye baan iska dhahay, maanan diidin. Waxyaabo badan oo lay qabsana way jireen oo maaragtay dee waxyaabaha u baahnaayo oo dhan buu sameynay anigoo aan weydiisan. Keliyana ma ahayn maaragtay qof lacag siinaya ama maaragtay dhaqaale igu soo jiidanaya keliya, ee wuxuu ahaa maaragtay qof mustaqbalkayga ka fekeraya oo runtii waxyaabaha aniga ii danta ah maa sameynaya. Hadday noqoto maaragtay inuu waxbarasho iga dhiibo, inuu idhaho waxbaro, inuu maaragtay sharci ii sameeyo, waxyaabaha aniga muhiimka ii ah qof ii sameynayo runta markii laga hadlo waayo, qof maala yacniya muusan ahayn. Marka waxaa dhacday, waxyaabaha anigu bilmatalanba aan u baahanayo hadduu ogaado oo igu yiraa waxaa soo iibso, kadibna kharashkuu isiiyo waxaas ka yaraado oo anigu aan wixii aan u baahnaa wax ka maaragtay raqiisan aan soo iibsado, wuu ila dagaali jiray. Waay yani anigu waxa ma weydiisan jirin, wax aan weydiisan jiro afka ku kala qaadi jiray ma jirin. Wuxuu asagu ii garta un baan qaadan jiray, maanan weydiisan jirin wax. Marka waxaa dhacday, Ilaahay qadarkiis, meeshii isagu uu marayay, isaga ay gabadhaas maraysay buu isagii gaaray. Isagii wuxuu bilaabay inuu markaas aniga uu maaragtay soo bandhigo xiriirkeeni oo maaragtay uu muujiyo siday ayadu u muujinaysay xiriirkiisa, inuu isaguna maaragtay xiriirkii muujiyo. Laakiin anu marnaba maanan muujinayn, diyaarna uma ahayn maaragtay inaan social mediaha ku muujiyo xiriirkanaga. Dadkuna way kala mawen yihiin oo qofka markaa isguursataan waad ku faani kartaa, markaad sheekaysataana si dadban waad ugu faani kartaa, si yaro dadban, laakiin si maaragtay oo caadiyo loo wada jeedo ma fiicna runtii. Qofka markaad la sheekeysatid inay maaragtay aad si dee mar walba aad dadka hormarmariso qof idna isqabina ma fiicna, waa laga fiicnay. Sa anugu arko, qof walba dooq buu leeyahay.
Anu marka anigoo raalli ka ahayn buu wuxuu bilaabay social mediaha sawirkayga soo dhigo, profileka saarsado. Gabadhii marka walaashay ahayd oo aan asxaabna ahayn oo isagana ay xiriir lahaayeen, arrintii way aragta. Marka aad bay horta arrintii uga xumaatay, laakiin dee maxay ka bedeli kartaa? Faarax hadduu meel maaga lagama celin karo. Amarkii posti aan anigu soo dhigay oo aniga pagekayga Facebooka ayay maaragtay ayay yani isagu comment usoo qoray bay reply usoo gashay. Kadibna waxay ku tiri, "Naagtaa kaa weyn baad ku waalata." Markii de ahaan la fiiriyo, labadoodaba aniga de ahaan way iga waaweynaayeen oo maaragtay dad 30kii ku dhow bay markaas ahaayeen. Laakiin anigu waxaan kaga duwanaa inaan guur soo maray oo aan ilmana ii joogeen. Labadooda midkoodna guur muna soo marin oo labadooda isku mid bay ahaayeen. Awlaadna may lahayn, guurna mayna soo marin. Laakiin de ahaan markii la eego, anu markaas 23 jir meelahaasaan ahaa, labadooduba way iga weynaayeen. Gu markii la xisaabiyo gu way iga weynaayeen. Laakiin dee markii xagga way aragnimada iyo reer baa lasoo yeeshay ay noqoto, dee gabadhii ilmo dhashay oo guur soo martay way kaa weyntay, siday de gabdhuhu u arkaan waay mugti. Anu waan iska laf weynahayo, dadka iga waaweyn oo dhan qaar badan waxay u arkaa inaan ka weynahay. Waa iska laf weynahay, mafahanti? Laftayda iyo isma le ka da'dayda saaid, dadka saaid u laf weyn baa ahay. Lamana yaabo dee qofka hadduu dhow waa iga weyntahay. Markaad yarayd iyo markaad weynaatay waa lagu leeyahay waad iga weyntahay, wixii ba caadada iskaga arkaysaa. Marka anu waxba umaan arkin. Marka isagay ku tiri, "Naa kaa weyn baa daba ordaysaa," yacni waxba umaan arkin. Laakiin isagii baa usoo jawaabay, yacni oo ma waxba kusoo yiri kalo maalaa, yacni ma garanaye. Laakiin aniga markaa wax macno dhaban ii samayn mayno, aniga baaba tuuga noqdayo, waan qajilayay, mafahanti? Aad baa uga xumaa inaan gabadhaa maaragtay aan isku wanaagsanahay aan saaxiibkeed la sheekaysto, weliba isagoo iyada kasoo tegay aan haddana. Laakiin de waa taa idiin sheegayoo waxa aan necbahay way igu dhacaan, ma fahanteen? Marka adi wari aan ku daaline, nin naaguu rabo yaa ka reebi karaa? Hadday 10 soo dhashay, hadday garoob tahay, hadday tahay heedhe, waxaan ku idhi isaga mid dhali kartaa. Ninku meeshuu rabo, raggu waxay dumar kaga duwan yihiin, meeshay rabaan ragga lagama reebi karo. Isagu dooqiisu eegaya, ma eegayo tanaa yar, ma eegayo tanaa maaragtay aan guur soo marin, marnaba ma eegayo meesha isaga dooqiisu galo. Faarax hadduu ku jeceliya waa ku jeceliya, laakiin Ilaahay qadarkii waxay dhacday jacaylka aniga isagu isku mid kamaana ahayn. Isaga laftigiisa waxaa ku dhacday siduu gabadhii hore ku sameeyey baa ku dhacday. Yacni markaad maaragtay qofku raba oo diyaar kuu ah oo ku jecel aad ka tagto oo qof aan ku rabin aad maaragtay isku qorqorto, dee bartii adiga maaragtay lagaaga dhaqaaqay baa lagaaga dhaqaaqaya. Ka tag ismaan lahayn, laakiin waxaa dhihi karaa nafsigii baa helay. Anugu nafsi maxaa ka bedeli karaa? De qofku markuu nafsi soo dhurtay waxba kama bedeli karo. Aniga nafs la-aanteeda wuu ii fiicnaa, wuu iga fikeri jiray, yacni ixtiraam iyo jacayl iyo dhaqaalayn labadaba way tusi jiray. Waxay gabar u baahan tahay oo dhan wuu ii samayn jiray. Laakiin culayska ugu weyn aan qaadi baa wuxuu ahaa masayr. Saaid buu wuxuu ahaa masayr, saaid buu wuxuu ahaa control miran. Qof wuxuu ahaa haddaan mashquul yar galo xanaaqaya oo dagaalamaya, oo marmarkii qaarkood wuxuu igu dhihi jiray, "Haddii aan maanta ku arki lahaa, xabad baan dhafoorka kaa saari lahaa." Yacni wuu ii hanjabi jiray, si bareer igu hanjabi jiray. Aniguna de waan fikray, waxaan isleeyahay qofka adigoo maanta laba wadan kala joogtaan ku hanjabaya, ka war hadduu gurigaaga garanayo, soo baaskoolada irta inta goosaysaa qabkugu siiye. Marar badanna waad aragteen oo gabdhuhu way ogyihiin, rag badan waxaa jira gabdhaha dil ugu hanjaba. Arrintaa waxaa jira dumar dhayalsada oo yacni dhahaya, "Maanu i dili karaa? Muxuu iga qaban?" Wuu ku dili karaa. Marba qofka hadduu dil kuugu hanjabo ku yirahdo waa ku dilayaa, khatar, khatar cadiim waaye. Waana inaad meesha ka carartid. Sidii aniga waajibkaygu ahayd baana sameeyo, waan ka cararay, intaan ka baxsan karana waan ka baxsaday. Halkaasaana maarata ay kusoo dhamaatay, isagoo welibana maarata isagu rabo maarata inaan sii wada socono oo marnaba uusan xiriirkaasi burburin ayuu maarata xiriirkaas burburay. Gabadhii saaxiibtayaad markay aragtay kiyo banaanka ka calaacalaya, way iisoo noqotay. Halkiibana saaxiibtinimada iyadii kasii socotay, waxayna u fahantay inaan maaragtay noqday qof usoo aaray.